وفقنا لما تحب وترضى. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, qof walbaana uu ka qaadanayaa booska uu ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh iyo marti sharaftaba waxaan uga mahad celinayaa ajiibidday naga ajiibeen martiqaadkaan u fidinay. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa timekooda qaaligaa ay noo soo hureen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Haddaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo shirkadda Maadco. Shirkadda Maadco waxaa la aasaasay 2014-kii. Telesom Group mar walba waxay u taagan tahay ama ka fekeraysaa sidii ay wax dan u ah dadka iyo diinta iyo dalkaba ay u hirgelin lahayd. Mar walbana waxay ku jiraan daraasaad ay samaynayaan ganacsiyo kala duwan. Muddo markii laga fekerayay ganacsiyo fara badan, daraasaadna la waday, shirkaddu waxay go'aansatay inay hirgeliso barnaamijkan. Waxyaalaha ku xambaaray waxaa ka mid ahaa markay aragtay dhibaatooyinka nafeed iyo shilalka fara badan ee intaa waddanka ka dhacaya oo ay sabab u yihiin gawaadhidan aan dhinacii saxda ahaa ku lahayn steerinka. Waxay markay kaloo arkeen gawaadhidan cimrigoodu weyn yahay ee ama 40 sano ama 20 sano jira ee waddanka la keenayo ee u baahan maintenance fara badan, shidaal badanna isticmaalaya, inay dadkooda la qaybsadaan gawaadhi tayo leh oo shidaal yar. Markay arkeen dhibaatada dadkii intaa inay taagan yihiin meel lagu maintain gareeyo gawaadhida ama geerashyo si ay wakhtigooda ugu madxiyaan. Markay arkeen dhibaatada haysata bey'adda ama hawada wasakhowga oo caafimaadkii bulshadeenna dhibaato u gaadhsiinaysa. Markay arkeen xirfad yaraanta ka jirta waddanka oo maadaama tiknolojiyadii mar walba ay sii kordhayso, arrimahaasoo dhan markay arkeen, markay eegeen inaynu la jaan qaadno caalamka, arrimahaas oo dhan shirkaddu iyadoo ka duulasa oo heli karasay mashaariic kala fara badan oo uga faa'iido badan, waxay go'aansatay inay priority-ga siiso waxaa bini aadanka iyo nafihiisa u danta ah. Marka bini aadanka shirkaddu waxay go'aansatay inay keento gawaadhi. Waxaa noo suurto gashay laba gaadhi inaan ku guulaysano distributorkooda, labadaa gaadhi oo kala ah JAC iyo Suzuki. JAC waa China, Suzukina waa Japan. Gawaadhidaasi waa 0 kilometer. Waxay kaloo leeyihiin waa gawaadhi aada u jaban, steeringkoodu dhinacii saxdahaa buu ku yaallaa, waa gawaadhi aada u shidaal yar. Anigu maalin dhoweyd waxaan u kaxaystay Jigjiga gaadhi aan wato oo Suzukiya oo Swift la yidhaahdo. 30 litir baan ku shubtay, Jigjigaan ku tegey, 10 cishaan joogay, 10-ka cisho waan watay, waan soo laabtay, 4 cisho kalena halkan aan kusii watay. Waxaad dareemaysaa marka inuu wax fara badan aanu shidaal badan isticmaalayn. Waxay kaloo gawaadhidu waa gawaadhi bir adag oo muddo fara badan qofka haynaysa, hadhowtana marka uu duugoobo dib looga iibsan karo, aan wax badani gaadhayn. Gawaadhidani dee waa gawaadhi cusub oo qiiq kuma sii deynayaan hawadii ama ma dhibaataynayaan. Dadkii waxay u marxinayaan wakhtiga oo intuu sanadkii o dhan waxaa laga yaaba laba jeer inuu saliidda ka bedelo ama 5000 oo kilomitir. Faa'iidooyinkaas oo dhan ayay leeyihiin. Waxaa kaloo jira spare partkii oo diyaar ah. Markaynu dhinaca ka eegno, bulshadii laba siyood bay wax uga faa'iidaysaa gawaadhidan. Dadkii iibsaday waxay ka faa'iidayaan waxaasoo faa'iido ah. Bulshadii guudna waxay ka faa'iidaysaa inay riskigii yaraado oo gawaadhiday raacayeen shilalkii badnaa. Ciidamadii traffic waxay ka faa'iidayaan inay shaqadii ay kaga mashquulayeen shaqo badan ama horumar badan inay ka fekeraan. Waxaynu kaloo ka faa'iidaynaa badbaadada nafta, caafimaadkii bini aadanka oo mar haddaanu daqoo jirin. Shirkaddu markaa mar walba waxa u aasaasa mashaariicda ay fulinayso inay shaqo abuur dadku ka helaan. Marka shaqaale fara badanna shaqo abuur bay ka heleen. Waxaa kaloo jira in xirfad laga helayo oo shaqaale fara badan ay aqoontoodii ku kordhisanayaan. Waxaanu kaloo wada shaqayn fiican inaga dhexaysaa Hargeysa Institute oo.
Shaqaalaha ama ardayda ay tababarto aanu job training halka ku siino, shaqaalahaasoo qaarna aanu shaqaalayno, qaarna magaalada ay u shaqo tagaan. Waxaa kaloo TIF program baanu isna wada shaqayn fiican leenahay, oo iyana kolley aan rajaynayo inay maanta inagala soo qayb galeen. Future planka waxaa noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, inaanu technical school oo maadaama loo baahan yahay, waddanku uu xirfad u baahan yahay. Waxa kale oo jira, maadaama aynu gawaadhi cusub keennay, meeshii lagu maintain garayn lahaa inaanu diyaarinay oo servicekii la helayo, bodygii inaanu ka shaqayno, makaanigii, taayiradii oo dhinacyo badan laga eegayo, ama wheel alignment ha noqoto ama wheel balance ha noqoto. Waxaanu kaloo ku dadaalnay inaanu keenno nitrogen tire inflation oo ah naqaskii taayirada lagu shubayey, taasoo qayb ka noqonaysa badbaadadii nafta, qayb kalena ka ah dhaqaalihii madxinaysa. Qofka ku shubta shidaalkuu isticmaalaya ma isticmaalayo, wuxuu isticmaali doonaa shidaal ka yar kii uu isticmaalayay marka uu hawada kale caadiga ku isticmaalo taayirka. Taayirku hadduu qarxona wuu ka badbaado badan yahay ama riski wuu ka riski yar yahay. Marka runtii mar walba waxaan u taagannahay in aynu bulshadeenna qancinno. Waxaanu kaloo samaynay, maadaama dadkeena ay u badan yihiin dad aan dhaqaale badan haysan ama shaqaale ah, inay si sahlan u iibsan karaan gawaadhidii. Waxaanu isku xidhnay Maadco iyo bangiga Daarasalaam oo ku muraabaxaynaysa 5 sano, halkii laga muraabaxayn jiray 16% ilaa 20% ilaa 30% ilaa 40%, 5% keliya ayay shirkadda Maadco oo ku xidhan bangiga Daarasalaam uu bangiga Daarasalaam kugu siin doonaa. Maadaama waqtigu inagu yaryahay, intaasaan kusoo ururin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celin doonaa marshi sharafta iyo madaxda sharafta ee kasoo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, gawaadhida taalla in rag fara badan oo meesha jooga ama kasoo qaybgalayaal badan ay qaadan doonaan. Waxaan u samayn doonaa qofkii maanta iibsada gaadhi, insha Allahu tacaala, sanad maintenance, insha Allahu tacaala, one year maintenance. Marka ka faa'iidaysta fursaddaana, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.